Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ku eegi doono xaaladda caafimaad ee Cabdiqaadir oo aan maantaan kusoo booqanay hoyga uu ka degan yahay xaafadda Islii, iyadoo ayna garab fadhiso hooyadii Samsam. Waxaana wiilkan aad arkaysaan uu la xanuunsan yahay xanuuno kala duwan oo ku dhacaya isagoo 9 bilood jira. Waxaana haatan ka wareysan doonaa hooyadii Samsam oo naga warami doonta xaaladda caafimaad ee wiilkeeda. Marka hore waxaa nooga warantaa Cabdiqaadir iyo marxaladda caafimaad oo uu soo maray iyo waxa ay dhakhaatiirtu ay ku dhaheen.
Marka hore horta Cabdiqaadir muddo xanuunkan la xanuunsan yahay. Waana marka hore waxaan ka daaweyn jiray xanuun dhinaca maskaxda ah, siduu oo maaragtay intii muddo aan oola xanuunsanaa uu oola xanuunsanaa, laakiin hadda intii iyo sanado, hadda 3 sano dhan, waxaa waaye laf dheerta xanuunkiisa laf dheerta isku bedeshay oo lafta dheer aa way isdaba martay. Ani ma ogeen, istaalaan seexiyey anoo u maleynayo xanuunkiisii hore inuu weli uu haayo oo midii sariirta uu igu saarnaa. Marka hadda lafta dheereed waxaa liigu dhahay dalka wax loogama qaban karo, dalka dibadiisa wax looga qaban karaa.
Waan gartay. Goormee ku aragtay xanuunkan?
Oo mataqa oo lafta dheer xaggeeda.
Haa, lafta dheer iyo maskaxdaba.
Muddo maskaxda horta 9kaas bilood markuu jiraan dhib aan ku arkay cunuga inuu fadhiisanaynin, inuu hadlaynin. Dhinaca maskaxda waa igu dhaheen xanuunkan quraan iska saaro, daawooyinkan.
Maskaxda iyo dhabarka lafta dheer oo isdaba martay yaa horeeyey?
Haa, maskaxdaa horreysay.
Waa gartay.
Maskaxdaa horreysay. Maskaxda marka aniga maaragtay iska daaweysan jiro, cisbitaalaan iska geysan jiro, aan iskala tacaali jiray. Waxa hadda kurbada igu qabato asagana saan hadda uu noqdo uu kala rafaaday waa laf dheerta waaye, uu ka fadhiisan waayo.
Laf dheertii maxay see noqotay? Laf dheer dadku u sharax.
Way isdabamartay lafta dheer, hadda isdabamarsan anigu ma malaynaynin dhakhtar baa.
Miyay jabtay?
May jabin, lafta dheer meeshii booskeeda ay ka leexatay meesha wareegsiinta.
Booska see isku haysatay ka leexatay, qofka curyaanu noqonaa markaas.
Haa, curyaanu noqonaya, ma fadhiisan karo, maaragtay waxyaalo badan oo waxqabad uhu gabaaya. Ani waxaan u malayn jiray maskaxda. Marka Afrikana hadee dhakhtar fiican ma jiro wax si fiican kugu sharaxayo. Ani waxaan dhahay maskaxda waaye, laakiin sida hadda markii dambe ay soo tuseen lafta dheer inay tahay ii sheegeen.
Okay, maadaama aad joogto waddan horumarsan oo Kenya ah, dhakhaatiirtu waddankani maxay ku dhaheen? Miyaysan wax ka qaban karin haddii qalliin lagu sameeyo?
Qalliin inta looguma qaban karo igu dhaheen, cunuga inay dalka dibadiisa aad geysatid haddaad awoodid iyo inaad maaragtay iska haysatid, laakiin inta laguma suubin karaa liigu dhahay qalliin.
Waan gartay. Waxaa kal hore ii sheegtay in uu qaadan jiray daawooyin. Haatan daawooyinka ay dhakhaatiirtu ay ku amreen inuu joojiyo, haddii kale xaaladiisa caafimaad ay kasii dari doonto.
Haa,
Haddii daawooyinka uu joojiyey, xaaladiisu hadda see waay?
xaaladiisa daawadaas unbaa madadaalo ahaan uu marka hore iigu seexan jiro, iskaga maaragtay aan iskaga watay daawada, maadaama hadda ay igu dhaheen ma la siinayo cunuga mataqan saa'idkii waxaas waxa ka keenaya daawadu iska qaadanayo waaye. Dhakhtarka laguu sheegay siduu dhakhtarka kuu sheegay inaad ku tallaabo qaadid waaye lagu dhahay, maaragtay daawo kuma siinayno, daawadii aa laga istaajiyey hadda.
Daawada maadaama ay jirkiisa ay la qabsatay, wax saameyna ma yeelatay markii laga joojiyey?
Haa, wax saameyn way leedahay, saameyn weyn ay ku yeelatay. Ma seexanayo, mataq saa'id ah, xanuun qalal ah, dhibaatooyin badan oo hadda uu qabaaba dhinaca hadda daawadan ka istaajiyo.
Oo waa iska qalala.
Haa, qalal waa qabtaa, xanuun zaa'id aa qabtaa, habeenkii ma seexdo, saan hadda u soo jeedo habeenii maalin buu soo jeedaya.
Waan gartay. Waxaan maxay ahayd jiro dhowr mar oo aan arkay muuqaalo kala duwan maraad isbitaalka geysoo kale oo dad badan oo muslimiin ay kusoo gacan qabteen.
Haa, sax.
Haatan xaaladiisu way ka duwan tahay tii hore, oo waxaad ugu baahan tahay inaad caafimaad dibadda aad geyso. Samsam, waxaa nooga warantaa maadaama cunugan hadda xaaladiisa caafimaad waddankan wax loogu qaban karin, maxaa bahashan raajada maxay sheegaysaa?
Raajadan waxaa waaye tii maalintii aan cisbitaalkii aan geeyey Nairobi East. Markaan Nairobi East geeyey ayaa nala seexiyey cisbitaalkaan nala seexiyey.
Camera si fiican tus.
Cisbitaalka markaan seexanay ayaa cunug waxaa la dhahay scan u baahan yahay, horta aan gelina bal ciladan
Waxay caddeynaysaa in lafihiisa is dabamarsan yihiin.
Haa, lafta dheertii ii sheegeen waa isdabamarka lafta dheer waxaa koos gareynayo.
Sax. Maxaa keeni kara dhihi karaa lafta inay isdabamarto?
Waxa keeni kara ayaga waxay igu dhaheen maskaxda cunuga waa inta waxaa waaye lagu dhahay dhinaca maskaxdana way koos gareyn kartaa, inuu kaa dhacana way koos gareyn kartaa, asagoo yar inuu kaa dhacana way keeni kartaa ay igu dhaheen.
Isagoo yar. Waa gartay.
Marka dhicisay u dheertahay ay dhaheen, inuu kaa dhacay u dheer tahay.
Okay. Dad badan oo muslimiin ah oo Ilaahay wax siiyey ayaa ku daawanaya. Dadkaasi maxaad ka codsan lahayd?
Dadka walaalada muslimiinta waxaan ka codsan lahaa inay cunugaas maskiinka oo dhibaataysan ay wax igala qabtaan, oona haddana aan u awoodin. Awoodda Ilaahay baa iska leh. Maaragtay, xanuunka dalka dibadiisa ligu dhahay daawooyin waxaas uu u baahan yahay, awood uma hayo. Marka waxaan u baahanahay walaalada muslimiinta inay dhibka ila qaybsadaan, ee cunugaas ay wax igala qabtaan, oo daawooyinkaas dalka dibadiisa iyo waxyaalahaas liigu dhahay inay wax igala qabtaan, ee cunugan ii caawiyaan.
Aabihiis aaw?
Aabihiis waan kala tagnaa.
Isagoo xaaladan ku sugan amse asagoo yar?
Isagoo yar xaaladan wuu ku sugnaa, laas wuu yaraa.
Waxaan rajeynayaa dad badan oo muslimiina oo muxsiniin ah oo ku daawanaya inay wax badan kaa caawin doonaan, isla markaana in xaaladda wiilkan yar haatan meeqa sano jira?
Hadda 12 sano jira.
12 jirka ee mustaqbal wanaagsan ku leh inay xaaladiisa caafimaad ay wax badan ka qaban doonaan. Marka wadamada ugu horeeya lagu dhahay wiilkan haddaad geyso xaaladiisa caafimaad oo iska bedeli kartaa, wadamadee ka mid ah?
Waxaa lagu dhahay sida hadda Turkiga camal ama India, meelahaas haddaa geysid cunugan maaragtay wax baa isbedelayo. Oo weliba waxaa lagu dhahay Turkiga haddaa geysid cunuga, maasha Allah, daawooyin waa laga helaya cunugaada, maasha Allah wuu kuu noqonayaa. Meeshaasa hadda ayaga dhaqaatiriintaasaa igu waaniyeen, meeshaas geeyaa lagu dhahay. Turkigana lacag uma hayo, lacag ugu yaraan $10,000 ku baxaysa, lacagtaasna awood uma li. Anigana qof waxaan iska ahay daawadiisa iska meelaha iskaga doonto oo maaragtay usoo xaxamaasho.
Okay, adee hadda maxaa qabataa?
Waxaan Aniga meel yaroo hadda kaatiin yar ayii furan.
Oo nolosha ku dabar.
Oo noloshiisa iyo maaragtay daawadiisa, pamperskii, waxaas aan ugu dabaraa. Qof awoodo ma ihi inaan hadda meelahaas dibadaha iyo aan u awoodo ma hayo.
Marka caruurtaada ma asaga ugu weyn mise waa laga yawan yahay?
Curadkayga waaye.
Curadkaaga waa.
Haa.
Waxaan rajeynaya inuu caafimaad doono insha Allah. Runtii daawadayaal, marar badan oo kala duwan oo soo booqday xaaladda cunugan aad arkaysaan, runtii hooyadiis aad ayay ula dhibtoonaysay xaaladiisa caafimaad, waxayna marar kala duwan ay geysay isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi, khaasatan kuwa ku yaala xaafadda Islii, iyadoo inta badan awoodi weysay lacagtii ay isbitaaladaasi ay kusoo dallacdeen ama ay soo sheegteen. Waxaana dad jiray dad muslimiina oo arrintaasi ka garab qabtay. Waxaana haatan rajeynaynaa dadka muslimiinta ee muxsiniinta oo Ilaahay waxsiiyey inay xaaladda cunugan yar il naxariis ay ku eegaan, isla markaana ay wax badan ay ka qabtaan si xaaladiisa caafimaad ay usoo hagaagto. Waxayna dhakhaatiirtu ay hooyadan u sheegeen in haddii wiilkeeda ay geyso dalka Turkiga ama dalka Indiya wax looga qaban karo, isla markaana uu heli karo caafimaad ka wanaagsan midda haatan uu ku jiro. Samsam, waa arkeena hadda xaaladiisa caafimaad inay liidato. Marka dadka muslimiinta meeshay kaala soo xiriiri lahaayeen, u sheeg lambarkaaga iyo halkay kaala soo xiriiri karaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Zamzam Cabdi Siraad. Telefoon lambarkeygana waxaa waaye 0712331409. Telefoonkeyga waxaa waaye 0712331409. Walaalaha muslimiinka waxaan ka codsanayaa cunugaseeto si qalbi wanaagsan oo fiican inay Ilaahay iigu soo baryaan, ayna wax igala qabtaan insha Allah. Ilaahay inuu ayagana caawiyo cunugaas maskiinka oo xanuunsan, Ilaahay dartiis wax igula soo qabtaa. Aad u dhibaataysan, waa cunug buka.
Runtii waxaa jiro ayado fara badan oo lagu sheegay in dadka muslimiinta ay dhexdooda isku gargaaraan si Ilaahay uu ayagu u naxariisto. Marka waxaan rajeynaynaa dadka muslimiinta Ilaahay wax siiyey in xaaladda caafimaad ee wiilkan isla markaana sheegay in wax laga qaban karo hadduu helo caafimaad wadamada dibadda sida Turkiga, Indiya, in xaaladiisa caafimaad ay kasoo horeyn karto, iyadoo qalin lagu sameyn karo dhabarkiisa, isla markaana lafta isdaba martay la toosin karo.